Xildhibaan Ibraahim Maxamuud Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Awdal, waxaana uu cabasho ka muujiyey mid ka mid ah kastamada gobolkaasi Awdal, gaar ahaana deegaanka Cashaado. Waxa uu sheegay in maamulaha kastamkaasi uu wado nidaam dadka isku horkeenaya, isagoona wasaaradda maaliyadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabtaan. Xildhibaanku arrimahaasi iyo arrimaha kale ee gobolka Awdal ka taagan baa wax ka weydiinay, waraysan aanu kala yeelanay. Waxa uu yidhi ugu horreyn isagoo ka hadlaya cabashada uu ka qabo maamulaha kastamka.
La hadlayaa madaxda wasaaradda maaliyadda oo u sarreeyo wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda kastamada, dhammaantood baan madaxda wasaaradda maaliyadda aan kala hadlayaa. Waxaan u dirayana waa maamulaha kastamka Ashacaddo oo ka wada deegaankaas, deegaanka Ashacaddo aan ka soo jeedo, gobolka Salal. Wuxuu ka wadaa xumaan iyo inuu dadka iska hor keeno deegaanka. Waa maamulihii ugu horreeyey markuu yimid lix qof oo deegaankiisiiya ka soo kaxaysta dee Boorama iyo agaarkayga isagoo wata la soo gala kastamka. Wax hore u dhacayna maaha, 20 sano in ka badan buu kastamka halkaa ahayo. Maamulo kastoo yimaada dee hadduu qof uu qoranayo deegaanka ku qoranayay shaqaale hoosaadka amba temporarygaba deegaanka ku qoranayay. Taa odayaashii deegaanka ka sare kaceen, baaq bay direen. Odayaashii deegaanka haddana laba loo kala jebiyey oo odayga aqalka gaar loola hadlay oo la yidhi inankagaanu kuu shaqaalaysiinay, aduu iska dhex baxo odayaasha. Ninka maamulaha inaa Raweele la idhahdo kastamka Ashacadda maamulaha ka weeyaan, waxa yacni dadkii deegaanku iska hor keenaya, xumaan buu ka wadaa halkaa, cunsuriyadii oo raasiis halkaa ka wadaayoo adu dhibteeda leh iyo halkaa ka wadaa. Wasaaradda maaliyadda waxaan ku baaqayaa markaa inay naga qabato ninkaas, ay si deg deg wax uga qabato, ay si deg deg wax uga qabato wasaaradda maaliyaddu. Yaan ugu baaqayaa madaxdeeda iyo mijaheygaba inay ninkaa deg deg wax uga qabato, naga soo qaado yaan ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda.
Muxuu markaa ninkaas sameeyey kaga cabanaysa, xildhibaan?
Wuxuu sameeyey markii saa loo keenay kastamka ee maamulaha loo soo magacaabay jeekinka, horta inaan layntii joogtay shaqaalaha way ka dareertay. Yarkaas wuxuu ku sameeyey dee anu garan maayo taa dee shaqaalaha u taallaa. Sideed qof oo xaafadoodiiya, mid dukaan haysta, mid farmasi haysta, mid kaalin haysta, mid suuqa jooga, soo kaxeey, waa wada temporary, wax payroll ku jira ma leh.
Maalin muwaadiniin xaq u lahayn inay shaqada qabtaan?
Waxaa shaqa ula dadka deegaanka. Haddii meel kale laga soo dee meesha dad meel kastaba dee Ilaahay dad buu dhigu abuuray, soo ma? Dadkii deegaanka maxaad haysiin iyo maxaa niga daraa shaqadan iyo maxaad qaban karaysa midna ma odhanaya. Gaadhigu kaxaystaa, meeshu doonay ka soo kaxaystaa.
Waa shaqaale hoosaad waxaad ka cabanaysaa, xildhibaan. Miyaan dadkii wasaaradda ee maamulka maad si hoose ugu gudbisay?
Toos waa u gudbiyay agaasimaha guud, waan arkay. Agaasimaha waaxda kastama, waaxda shaqaalaha waan arkay, ma ogin bur annagu waxaas. Agaasimaha guudna waan arkay, isaga laftarkiisu waxaa ma ogin buu igu yidhi. Kolkaa dee dadkii deegaankuna way ka sare kaceen waxaas. Haddana wax laga qaban intay dhowda balaa laga hortagin, dee balaadu madax la qabtay leedahay, majal la qabta ma leh. In laga hortago doona wasaaradda maaliyaddu ay ninkaa naga soo qaadan doonaya ay wax ka qabato. Waa dad gaar oo faamigiisa iyo qoyskiisa wuxuu wata, dee dadkii deegaanka deganaana qof dee kagama darin, taasay ka sare kaceen dadku.
Marka waxaad leedahay war dadka deegaankana dee waxsi.
Dadkii deegaanka dee wax si dee dhowr jeer odayaal baa la hadlay, hadalkooga kamuu soo qaadin. Kuwii joogay buu horwariyey, deegaanka ka tirsanaa horwariyeyba uu ka saaray meesha. Marka waa dad cusub uu keenay uu meesha uu ku beeraya weeyaan. Waa Falastiintii lagu dul beerayay yaa wuxuu ka keenay dee deegaamadiisu ka keenay oo ka soo jeedan Booramiya gaarkiga ayuu ka keenay ninkaas. Qof dadka deegaanka kuma darin. Marka wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay ninkaas meesha dee wuxuu ka wadaa ishorimaad buu ka wadaa. Waa nabadgelyo gobolka. Mashaaqadii maalintii ka dhacday inanka askariga askari kala dilay marka laga reebo, gobolka intiisa badan waa nabadgelyo weeyaan. Gobol dee rabshad badan loola maaha, laakiin ninkaas hadduu sii joogo dee gobol rabshado noqdaan ka baqayaan. In laga hortagaan ayaan u sheegaya wasaaradda maaliyadda, ka hortagaan, wax ka qabtaan.
Maamulka gobolka Awdal arrintaa ma la socda?
May, waxa maamulka hadda maamulka waxba kala socdaan. Wasaaraddii ku shaqa lahayd ee maaliyadda waan soo gaarsiinay, wasaaraddiina waxba kama ogin bay wada arrinkaas. Ahaa dee qaar shaqaalihii uu ka eriyey meesha oo kuwii deegaanka ka soo jeedaya, kuwii faamigiisa oo u horreeya, dee inankii walaalkii u horreeyo, waa qoyskiisii waxaasaan kuu sheegayo, waa qoyskiisii waxaan kuu sheegayo. Yacni nin wasaaraddu jooga maaha meesha, waa nin dukaan uu leeyahay buu ka dhigtay. Meel wasaaradna ma weysid meesha hadda tagtid, meel wasaaradeed ma weysid. Waa kaa liiskii magacyada, waa kuwaas, waa faamigiisii, waa walaalkii, waa inadeerkii.
Qalin baa lagu qorayo, maaha wax Britain oo shaqaale barmina maaha. Waan gartay. Marka maxaa lagu caddayn karaa kuwan inay yihiin wuxuu qaatay?
Dee waad la xidhiidhi kartaan inigoo wariyaashii aad la xidhiidhi kartaan, dadka deegaanka nigu xidhiidhin karaa joogay xitaa imanka nigu xidhiidhin karaa, waad la hadli kartaan oo toos u wareysan kartaan imanka.
Xildhibaan baa tahay golaha guurtida oo deegaan dhan matala, howlo badan iyo nabadayn iyo xaaladda gobolka Awdal ka taagan dejinteeda howlaha lagaaga fadhiyey. Maanta siday tahay adoo shaqaale hoosaad yar ka cabanaya, markaa maxay muujinaysaa mas-uuliyadda intaa?
Waxay muujinaysaa dee shaqaale hoosaadka hadday halka meesha hoosan bay ka bilaabantaa nabadgelyadu. Nabadgelyadu halka hoose haddii wax laga qaban waayo, dee meel sare bay gaari doontaa. Markaana laba askari oo maalin dhow is dilay, imanka xaaladoodii meel fiican bay maraysaa. Askarigii waa la xukumay qaybtii koowaad maxkamadda, qaybtii labaad baa u socota saan hayo, inanka weli lama aasin. Waxayna ka bilaabaysaa un shaqada, waxay ka bilaabmi un shaqaale hoosaadka. Haddii dee maanta ay ka bilaabanto, berritole wax weyn bay noqonaysaa. Halkaa hoosan bay ka bilaabantaa balaayaduna.
Tii hore halkaas ka bilaabantay?
May, halka hore dee taa hore ma xogaal mahayga hay'adaha dee nabadgelyada ku gacanta ku haye, laakiin odayaasha maadaama ay sare kaceen, ay sare joogaan, ayna gacanta ka bixin, dee haddii berri gacanta ka baxdo shaqaale hoosaad bay la odhan maya haddii meesha berritole wax kala yimaadiin.
Marka ayaad fariinta u diraysaa adimka
Waxaan fariinta u dirayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirka ugu sarreeya, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda kastamada, agaasimaha waaxda shaqaalaha, dhammaan wasaaradda maaliyadda inay naga soo qaadaan yarkaas sida ugu dhaqsaha badan.
Haddii kale maxaa dhacay?
Dee haddii kale deegaanku odayaal badan in badan bay la soo xidheen, dhalinyar bay la soo xidhay, odayaal bay la soo xidhay. Sanad way ka badan tahay imankaan intaan dadkaanan lahaan war isdejiya, waxbaa isbedelay, isdejiyada aanu ku hayay, isbedeli doonaa, u samridaan ku hayay. Marka Dee samarkii uu dhamaadaa muddo sanad imanka way noqonaysaa arrinkaas intuu socday imanka.
Markaa samarkii baa dhamaaday. Xaaladda kale deegaanka ka waran, mudaharaadyo waxbaa ka yar jiray?
Mudaharaadadu way iska degan tahay, Boorama ay u badnayd, waxoogay Lowyacaddo ka dhacay rabashka, aduu way iska degan tahay maanta iyo shalayba. Maalintii dheed bay ugu badnayd Boorama, bishii 8deedii Boorama xoogay rabash oo ka dhacay, intiina waa kii laaya taliyaha qaybta sheegayay. Waa nabadgelyo gobolku dhammaantii, waa nabadgelyo sida kale.